Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Isniina, 5ta bisha Disembar sannadda 2022-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a xayiraado badan oo lagu soo rogay shidaalka Ruushka ayaa maanta dhaqan galaya, xilli dalalka reer galbeedka isku dayayaan inay xadidaan awoodda Moosko ku sii wadi karto duulaanka ay ku hayso waddanka Ukraine. Xilligan qaboobahaase dagaalka iskii ayuu u yara qaboobay.
Ruushka xaggiisa weeraradii xagga hawadaha ayaa uun hadda waqtiyadii u dambeeyey uu isticmaalayay laftiisu, weeraradii xagga dhulka ma jirin. Kii rogaal celinta ee Ukraintu ay wadana laftooda qabowgan tirada badan waxaad moodaa inuu hakad geliyey.
Hogaamiyeyaasha galbeedka Afrika oo sheegay inay doonayaan inay sameeyaan ciidamo ilaaliya nabadda gobolkaasi, kuwaas oo wax ka qaban doona ammaan xumida sii kordhaysa. Ciidamada fallaagada TPLF na waxay sheegeen in askartooda ay kala soo baxeen dhowr deegaan oo ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda, xilli muddo bila laga joogo heshiiskii xabad joojinta ay gaareen iyaga iyo xukuumadda Addis Ababa. Iyo ardaydii wax ku baranaysay manhajka cusub ee Kenya ee haatan uu dhammaystay lixda fasal ee dugsiga hoose oo la shaaciyay inay sii wadan doonaan waxbarashada dugsiyada hoose. Qodobadaas iyo wararkii ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos Ciid, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayaran aan la socodsiinayo. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cagayare. Cunaqabatayn uu Midowda Yurub saaray saliidda Ruushka ee uu badda ka dhoofiyo ayaa lagu wadaa inay dhaqan gasho. Reer galbeedku waxay rajaynayaan in ay yareeyaan awoodda Moscow ee ah in dagaal ay ku qaadaan Ukraine, laakiin cunaqabataynta waxaa gaashaanka u daruuray Kremlinka looga arrimiyo Ruushka. Ukraine ayaa dhankeeda se soo dhoweysay tallaabada Midowda Yurub. Waxaa maanta si habsami leh u socda dhismaha teleskoobka ugu weyn caalamka. Baaxadda teleskoobkan oo kilomitir isku wareeg ah ayaa waxaa loo kala qaybin doonaa dalalka Austraaliya iyo Koonfur Afrika. Waa gabagabadii shaqo 20 sannadood ka badan socotay, waxaana saynisyahanadu ku ammaaneen in ay tahay waqti muhiim oo ah cilmiga hawada sare ee adduunka. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ee ku shirsan dalka Nigeria ayaa sheegay in ay doonayaan in ay dhisaan ciidamo nabad ilaalineed oo heer gobol ah si ay wax uga qabtaan falalka amni darro ee sii kordhaya. Dhowr wadan oo xubno ka ah ururka Galbeedka Afrika ayaa goobjoog u ahaa afgembi milatari oo dhowaan dhacay. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa sii daayey nin caan ah oo u ololeeya dimuqraadiyadda oo la yidhaahdo Waqdi Saalix kadib ku dhowaad 2 bilood oo uu xabsiga ku jiray. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay maalin uun ka hor intaan la saxiixin heshiis ay gaareen milatariga iyo isbahaysiga rayidka ah ee uu Saalix ka tirsan yahay. Ugu dambeyntiina, garsoore maxkamadeed ayaa lagu dilay bannaanka gurigiisa oo ku yaala gobolka Zacatecas ee dalka Mexico, kaas oo sannadihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen rabshadaha la xiriira burcadda. Maamulka ayaa sheegay in sababta aysan caddayn, maadaama Roberto Elias uusan la kulmin hanjabaad dil ah. Warkii subaxnimona waa naginta, Cabdifataax.
Aad baad umahadsanta Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasiha wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aanu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, xayiraado badan oo lagu soo rogay Ruushka shidaalka uu soo saaro ayaa maanta ka dhaqangelaya qaaradda Yurub, xilli dalalka reer galbeedka ay isu diyaarinayaan in ay xadidaan awoodda Moscow ay ku sii wadi karto duulaanka ay ku hayso waddanka Ukraine. Haatan dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa u muuqanaya in sidii hore uu ka yara qaboobay, waxayna u eg tahay intaasi ay sii socon doonto bilaha qaboobaha ee xilligan lagu guda jiro. Sirdoonka reer galbeedka iyo kan Maraykanka ayaa sheegay in dagaalo badan in dagaalka oo haatan socda muddo 9 bilooda ay Ruushku ku waayeen in ka badan kala bar dhulkii ay qabsadeen. Haddaba maxaa keenay arrintaasi? Mase laga yaabaa in Ukraine iyo Ruushka ay wakhtigan qaboobaha u arkaan fursad ay dib isugu soo abaabuli karaan? Su-aalahaasi kuwo kale ayaanu weydiinay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub. Khadka taleefonka ee Jarmalka ayuu ku warramay waryaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Sida la wada og yahay, hadda xilligan lagu jiro horta waa xilli aada u qabow, khaasatan qaaradda Yurub. Marka qabowga dhulkaa ka jiro wuxuu sahlay in weeraradii iyo rogaal celintii iyo ay xoogaa ay haka xilliga qaboobaha dartiis. Labada dhinacba marka waa dhibaato haysato. Ruushka xaggiisa weeraradii xagga hawadaha ayaa uun hadda waqtiyadii u dambeeyey uu isticmaalayay laftiisu, weeraradii xagga dhulka ma jirin. Kii rogaal celinta ee Ukraintu ay wadana laftooda qabowgan tirada badan waxaad moodaa inuu hakad geliyey. Marka kolley taasaa loo sababayn karaa.
Marka laga soo tago arrinta qaboobaha, ma laga yaabaa inay jiraan waxyaabo kale oo suuragal ah oo loo sababayn karo in uu hoosudhac ku yimaado dagaalka Ukraine?
Waxaa kaloo suurtagal ah in labada dhinacba ay dareemeen daal oo ay ka daaleen, maadaama muddo 9 bilood ah uu dagaalku socday, inay daaleen aad moodaa labada dhinacba. Waxaa kaloo suurtagal ah in wadahadal nabadeed labada dhinacba ay door bidayaan in arrinta wadahadal lagu dhameeyo. Arrimahaasoo dhanaa suurtagal ah oo hadda aad moodaa dagaalka inuu xoogaa sidii hore ka qaboobay.
Waan gartay, Cabdulqaadir ow. Marka maadaama dhibaato labada dhinac haysato ay tahay, marka maxaa Ruushka ku gaar ah oo sababay in ay waayaan in ka badan dhulkii ay horey Ukraine uga qabsadeen?
Horta dagaalku ma ahayn dagaal la isticmaalayay hubkan waaweyn ee istaraatiijiga ah. Waxaan conventional warka la yiraahu ahaa oo hubka caadiga ah la isticmaalayay. Marka hubkii Ruushka uu isticmaalayay waxaad moodaa hub u dhigma in dhinaca kalena ay heleen kadib taageeradii xagga galbeedka ay ka heshay dalka Ukraine, in xagga Ruushka khasaaro badan uu ka soo gaaray oo taangiyo badan uu lahaa burbureen, sidoo kale madaafiic badan ay burbureen. Maadaama marka Ruushka uuna isticmaalin awooddiisii istaraatiijiga ahayd, taasoo hadda aad moodo inuuna diyaar u ahayn inuu isticmaalo, ayaa sababtay marka hubkiisii caadiga ahaa hub u dhigmo in qoladan kalena ay heleen. Marka dagaalkuna uu noqdo marka mid marba dhinac la riixo. Ugu dambeyntiina Ruushka aad moodo inuu u gurtay xagga gobolladii bariga ee markii horeba uu sheeganayay asagu, haddana uu ku darsadayba dhulkiisa dhinaca uu u durkay, oo aad moodo inuu hadda doonayo inuu ku gaabsado soodimaha gobolladaasi leeyihiin.
Marka Cabdiqaadir oo dhanka kale waxaa jiro wadahadallo laga yaabo inay dhacaan. Waxaa jiray warar sheegayey in xitaa madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in uu Putin kala kulmi doono arrimaha Ukraine. Marka maxay soo kordhin karaan?
Wadahadalladu waa suurtagal, waana loo baahan yahay. Dad badan oo hadda khubaro ah oo reer galbeedka khubaradiisu ka mid yihiin way ka hadlayeen arrimahaas oo dhan. Waxaana suurtagal ah in dagaalka lagu dhameeyo wadahadal. Dhinaca xagga Ruushka, sida dad badani ay saadaaliyeen, si Ukraine nabad u hesho inay ka tanaasusho gobollada afka Ruushka looga hadlo, dagaalkuna halkaa ku joogsado. Dhinaca Ruushka waxaad moodaa marka taas inay ay ogolaan karaan aad moodaa taas, waayo horey ugu celceliyeen arrimaha noocaas oo kale ah. Ukraine waxay u egtahay inay ku qasbanaan doonto ayaduna marka wadahadalladaas in arrimahaas oo kale ay ka soo baxaan, oo sidii gobolka Crimea oo kale Ruush ugu qaatay gobolladana laftooda looga haro, maadaama dadka dhulkaa degan yihiin dad Ruusha oo afka Ruushka ku hadlo oo aan marna ogolaan doonin inay hoos tagaan xukuumaddan hadda Zelensky ee magaalada Kiev ka dhisan. Marka in arrimahaasoo kale ay ku dhammaato ayay u eg tahay. Ukraine marka waa lagu qasbin doonaa. Ruushka laftiisuna marka ma ogolaan doono gobollada hadda uu ku darsaday dhulkiisa inay dib dambe uga baxaan dhulkiisa oo gacanta Ukraine ay dib ugu noqdaan. Waana suurtagal marka in heshiisyada iyo wadahadalladu halkaas ay ku soo dhammaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub oo ku sugan waddanka Jarmalka. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Saxardiid Xaashi Ardaale oo ka soo qoray Boorama wuxuu leeyahay: aniga waxay la tahay in xayiraadahaasi ay reer galbeedku ku soo rogeen dowladda Ruushka la rabo in maanta la dhaqangeliyo inaysan waxba ka bedeleen dagaalka Ruushka uu ku hayo Kiev, sababtoo ah xukuumadda Moscow waa il dhaqaale iyo awood aan la muqunin karin. Yaasiin Cabdirashiid oo ka soo qoray magaalada Muqdishona wuxuu leeyahay: xayiraadaha lagu soo rogay shidaalka Ruushka runtii waa mid curyaaminaysa dhaqaalaha waddankaas, waxayna garab istaag u tahay Ukraine oo uu halakeeyey dagaalka uu ku soo qaaday Ruushka. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, hogaamiyaasha galbeedka Afrika ayaa sheegay inay doonayaan inay sameeyaan ciidamo ilaaliya nabadda gobolkaasi, kuwaas oo wax ka qaban doona ammaan xumida sii kordhaysa ee gobolkaasi ka jirta. Warkan ayaa waxauu soo baxay kadib kulan ay madaxda ECOWAS ku yeesheen waddanka Nigeria, iyadoo saraakiisha ururkaasi ay sheegeen in ciidamada la sameynaya ay wax ka qaban doonaan argagixisada ama inay dib u soo celiyaan kala dambeynta dastuuriga. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo dowdo inala socodsiinaysa Foosciid.
Dhowr wadan oo xubno ka ah Ururka Dhaqaalaha Dowladaha Galbeedka Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa goobjoog ka ahaa afgembi milatari oo dhowaan dhacay. Ciidamada milatariga ee gobolka ayaa durba la geeyey dagaalka lagula jiro kooxaha Islaamiyiinta ah. Hogaamiyeyaasha ECOWAS ayaa sidoo kale ku baaqay in la sii daayo 46 askari oo u dhashay Ivory Coast, kuwaasi oo ku xirnaa Maali tan iyo bishii Julaay. Waxaa lagu eedeeyey in ay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal. Ivory Coast ayaa sheegtay in ciidamadaasi loo diray in ay taageeraan howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo hogaaminaya wafdi ka socda ururka ECOWAS ayaa Axaddii dhagax dhigay xarunta cusub ee ururka ee ku taala magaalada Abuuja. Isku soo wada duuboo, dhacdadani waxay ahayd mid geesinimo leh oo lagu dhisayo ciidan cusub oo nabad ilaalin ah, islamarkaana ah Galbeedka Afrika, mana ka dhigna oo keliya in lala dagaalamo Islaamiyiinta ama jabhadaha kale. Ururka Dhaqaalaha Dowladaha Galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa waxaa kale oo ay mustaqbalka qorsheynayaan in ay soo farageliyaan si loo xaqiijiyo nidaamka dastuuriga ah ee dalalka xubnaha ka ah. Si kale haddii loo dhigo, iyada oo la tacaalaysa cid kasta oo isku dayda afgembi milatari. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo ku saabsan qaabka loo dhisi doono ciidamada, balse ECOWAS ayaa sheegtay in madaxda difaaca ay kulmi doonaan bisha soo socota si ay faahfaahin uga soo saaraan.
Foosicd, aad bay umahadsantahay, warbixintaas ayay nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ciidamada fallaagada ee TPLF ee ku sugan waqooyiga waddanka Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadooda ay kala soo baxeen saddex goobood oo ka tirsanaa furmihii dagaalka, xilli muddo bila laga joogo heshiiskii xabad joojinta ee ay gaareen iyaga iyo xukuumadda Addis Ababa. Hase yeeshee waxay sheegeen inay sii haynsan doonaan hubkooda inta ay ciidamada shisheeye ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigray. Haddaba Cabdinuur Ibraahim Cabdallah waxa uu ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Afrika. Waxa uu khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Arrimihii ay reer galbeedku isu soo dhadhaweynayeen oo ahaa isu keenkeeninba in heshiis la galo, in weli caqabad ka taagan tahay oo cabsi kalsooni darra jirto, iyo in aan weli heshiiskii fulin, laakiinse ay tusayaan dunida in ay iyagu dhaqdhaqaaq diyaar u yihiin nabadeed ama heshiis siyaasadeed in la galo, arrintana la fuliyo, maadaama qaybo ka baxeen. Annaga qaybihii u horreysay waa bilownaa camal eena arka makhraatina naga noqda, inta kalena haddii arrimaha kale la fuliya annaga diyaaraan nahay anytime, fariin saasay dirayaan.
Marka maxaa sababa inay yidhaahdaan hubkeenna waan haysanaynaa, iyagoo sheegaya in ay ka soo baxayaan furmada qaarkood?
Kolley waxaan umalaynayaa waxay tahay arrinta koowaad oo ugu muhiimsan oo ah inay cabsi jirto in ciidamada ajnabiga ahaa oo markii horeba iyaga ay aaminsanaayeen inay awood siiyeen ama gacan siiyeen maamulka Etoobiya oo Abiy Axmed Addis Ababa, in ciidamadaasi ay joogaan welina aysan ka bixin. Marka inta ciidamadaasi joogaanna aysan kalsooni jirin. Marka waxaan u malaynayaa arrinta ugu muhiimsan taas way oo iyaga ay u arkaan inay ciidamada sii haystaan in anytime na xabadooda qarxi karto ama hawsha isbedeli karto.
Waxay tilmaamayaan dalal shisheeye ah oo weli ku sugan goobihii dagaalada haddii aan idhaahdo.
Dalalkaas waxay tahay oo sida cad ah dunidana ka warqabto oo beesha caalamka ama international communityga ama dowladda Maraykanka dhowr mar statement soo saartay ay ku cadaysay kuna xustay oo ciidamada Eritrea oo ilaa hadda lagu qiyaasay in ay ciidan 120,000 ku dhowaad ah inay gudaha Etoobiya dhanka Eritrea iyo dhanka oo Tigree ah iyo dhanka Amxaara iyo dhanka Canfarta ay uga jiraan. Marka ciidamadaas baa marka ay ka wadaan iyaga oo xataa ergeyga gaarka u qaabilsan Africa arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadalada Tigreega iyo Etoobiya wuxuu caddeeyey inaan loo dulqaadan doonin week ka hor inay sii joogaan ciidamada ajnabiga, isagoo ka waday marka qolyahan Eritreanka. Marka tuumo badan oo wadamo kale inay boodgaraynayaan kulley waa jirtaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waa arrintan oo Asmara ciidamada ka jooga gudaha oo ilaa hadda xataa aad mooday in Etoobiya lafteeda ay ku guuleysan lahaday inay ka saarto ama ay ka baxaan.
Iyagu TPLF tu waxay heshiiska ku galeen arrimo ay ku jiraan dhinaca xataa bini'aadanimada, laakiin warku hadda waxay leeyihiin in lasoo gaarsiiyo gargaarkii xitaa cariiri buu ku jiraa oo waxaa lagu eedeynayaa dhankan dowladda.
Kolley waa jiraa eedeymahaas, waana u jeeday in meelaha qaar ay ka hadlayeen madax kamida ama siyaasiyiintooda ama activistayaashooda. Marka aad fiiriso, sababna waxay uga dhigeen oy leeyihiin ciidamada Eritrea oo blogareeyey isu socodkii gawaarida humanitarian Assistantiga waday ama caawimaada waday oo meelaha qaarkood sida magaalooyinka Shire iyo inay u kala gooshaan ama u kala gudbaan. Marka taas waa jiraan, because iyagu eedagu waxay aaminsan yihiin Ethiopia xataa haddii ay hadda ogolaato in caqabad weyn ka haysto dhinaca implementationka ama fulintii dhanka Ethiopia ee dhanka Eritrea, marka ay caqabad ku tahay. Marka taasaa keenaysa iyagu leeyihiin. Kolley waa kulmeen ayaan dhawey saraakiisha ciidamada Eritrea, ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale nimankan Tigreega. Marka xuduudahay ku kulmeen meelahan ay ku hor fadhiyeen, kolley niyad samey muujiyeen, laakiin waxaad moodaa in labadaba dhinacba ay bishinta waxoogaa ka qaniinsan yihiin oo kuwan Abiy Axmed tiimkiisa laftiisa culays ku hayo ah in uu nimanka Asmara ka fulin lahayo heshiiskii oo ay culays ku yihiin. Marka taasaan u malaynaya aniga markaan fiiriyo ama waxoogaa indhaindheeyey qaabka ay u dhigayaan qoraaladooda ama meelaha ay ku doodaan ama twitterskooda ama doodaha siyaasiyiintooda marka aad qiimayso gees ku saabsan.
Haddii marka arrimuhu sidan yihiin oo dhinacii militarigana ay ka cakiran yihiin, dhinacii gargaarka oo marka hore lagu talagalay xiisada xoogaa yara qaboojisana ay sidaa yihiin, marka heshiiskii maxaa ka hirgalay?
Heshiiskii kolley waxaa ka hirgalay niyad sami ay labada dhinac waxoogaa isu muujiyeen oo dhankan Ethiopia Tigreega ah oo aad mooda iyagu in awood la-aan haysa maahaane inay diyaar u yihiin, labada dhinacba ay daalan yihiin, inkastoo caqabado badan jiraan oo Ethiopia lafteeda aad moodo qowmiyadaha sida hadda Amxaarada oo kale ay gacansaar rasmiya la yeesheen Afawarqi. Daradoo kale waxaa dhacday in Amxaaradu ay laysay 350 qof oo qowmiyadda Oromada ah. Arrintaa lafteedu arrin khatar weyn ku ah oo Ethiopia aysan filanayn, dowladda Ethiopia iyo dhammaan international community laftooda ay yaaban yihiin. Sidoo kale arrin khatar oo iyadana laga cabsanayo, sida hadda xogaha iyo qaar ay sheegayaan, in qowmiyadda Amxaarada oo Oromiya dhex deganeed laftooda la laayay. Marka dhibaatooyin badan oo culaysyo badan oo saasaa jiro oo laftooda lagu aanaynayo qolyahan Afawarqi laftiisa uu qayb ka yahay. Marka waxaad moodaa in waxyaabaha laga faa'iiday niyad sami iyo inay muujiyaan niyad sami iyo inay kulmaan saraakiisha labada dhinac oo xabadda isku ridaayay. Marka laftooda waxaad moodaa inay tallaabo horey loo qaaday tahay marka oo loo fiiriyo halkii markii hore la kala taagay.
Etoobiya iyadoo dowladda Etoobiya maxay ka leedahay arrimahan, wax hadala oo ay ka soo saarto ama ay ka tirin?
Marka aan fiiriyey ama aan dhegeystay daraad wasiirka warfaafinta, waxaa ka muuqatay in Ethiopia diyaar u tahay inay fuliso heshiiskii, haddana bilow fiican yahay, meelaha qaarkoodna la fasixi doono korontadii iyo biyihii iyo maxaa la dhihi jiray bangiyadii. Kolley Ethiopia lafteedu sida aan sheegnay garan mayno waxaa lugta u laaban, laakiin labada dhinac markaad fiiriso waan fulinaynaa heshiiskaad moodaa inay leeyihiin, laakiinse meel kale ay ka ajuura cunsan tahay oo.
Kaasi waxuu ahaa Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo ka falooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Afrika oo khadka telefoonka ugu warramay waryaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Markana ardayda wax ku baranaysay manhajka cusub ee Kenya ee haatan uu dhammaysatay lixda fasal ee dugsiga hoose ayaa la shaaciyey inay sii wadan doonaan waxbarashada dugsiga hoose. Warbixin ka soo baxday madaxtooyada Kenya ayaa waxa ay tibaaxaysaa oo ay ku tala bixisay in imtixaankii dhowaan laga qaaday ardayda fasalka lixaad aanan loo isticmaali doonin oo in ay u gudbaan dhinaca wejiga koowaad ee dugsiga sare. Taa beddelkeedana waxaa imtixaankaas loo isticmaali doonaa in lagula socdo horumarka dhanka waxbarashada ee ardaydu ay sameynayeen iyo weliba sidoo kale in talooyin lagu siiyo. Haddaba Sheekh Cabdisalaam Maxamed waa khabiir ku xil dheer arrimaha waxbarashada. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Ardada hadda bogtay gradeka lixaad oo u gudbayeen gradeka toddobaad oo la yidhaaha junior secondary, barnaamijkan cusub oo toddoba gradeka toddobaad iyo sideedaad iyo sagaal ah, waxaa aad iyo aad loogu jahawareersanaa ilmahan lixda ka baxayo intay aadi doonaan, maxaa yeelay ilma u qalmo inay iskuullihii secondarygii caadiga ahaayo la garan jiray geli kara inay ma aheen oo xagga da ahaan markii loo fiiriyo. Marka codsigii soo baxay wuxuu u badnaa ilmaha inay ma aragtay loo daayo inay ku akhristaan iskoolaha hadda ay dhigtaan oo primariga ay ka dhigtaan. Marka codkii sida muuqata meesha yuu u batay, haddana tiibuu madaxweynaha yuu ku ayiday inay gareedka toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ay iskuulaha ilmaha ay dhigtaan inay kusii wataan.
Markaa fiiriso manhajkii hore ee 8-4-4 ahaa, haatan ilaa 9 sano ayuu cunuga primary ku jirayaa ama iskoolka hoose dhexe. Marka arrintaasi sidey kuula maqataa adiga, maadaama macalinna aad tahay, arrintanna in muddo badanna aad ku jirtay?
Waxa weeye horta barnaamijkii hore waxaa la dhihi jiray 8-4-4, macnahu dugsiga hoose wuxuu ahaa sideed, sagaal ma ahayn. Laakiin midkan cusub Oo CBC-ga ah waxaa weeyaan waxay ku dareen 2 sano oo qaybta u hooseysa oo nurseryga la dhahaa mise ECD da la dhahaa ayay dhaheen hadda ha la ictiraafo, tacliinta hoosena ma aragtay ha lasoo geliyo. Marka qaybtii primaryga marka waxaa weeyaan 6 sana laga dhigay, junior secondary oo 3 sano ah iyo haddana senior secondary oo 3 sano ah. Marka sida runtii muddadan sanadaha saddex iyo afar waxay noqdaan waxaa weeyaan wax muhim oo si weyn ma laha, laakiin waxa muhimka waxaa weeyaan saddexdaa sana oo mathalan junior secondary la akhrisanayo ilmaha maxaa loo akrinaya, saddexda ku xigta maxaa loo akrinaya, waxa curriculumka loo aqaano. Marka waxaa weeyaan haddee mabda'a Kenya waxa hadda uu iska bedelihaya waa xagga curriculumka oo ma aragtay manhajka oo laleeyahay ha laga bedela manhajkii hore oo ilmaha ma aragtay maskaxda wax looga shubay, haddana la rabo manhaj ilmaha inay iskooda u fikiraan, waxa ay u arkaan, haddana ay ma aragtay ay u dareemaan, ayna ma aragtay ayna u fikiraan inay sameeyaan.
Waa manhaj karti ku salaysan cunuga haddii uu doonayo maskaxiyanba inuu noqdo ganacsade in ganacsigiisii lagu sii tababaro.
Ha, waxyaalaha cunugan hibo ahaan uu maaragtay u qabo in ma aragtay lasii baaraandego oo lasii ogaado.
Maxaa laga yeelayaa imtixaanaadkii soo gabagaboobay ee isbuucan gudahiisa ee ardayda la doonayay in ay secondaryga aadaan ee grade sixka ah? Maxaa laga yeelaya imtixaanaadkaas marka?
Waxa weeyaan go'aamihii hadda soo baxay waxaa cajiib u ahaa in la yidhi natiijadaas inaadan loo isticmaalaynin ilmaha xulashada loo xulanayo inay gradeka toddobaad aadaan, inaan natiijada ma aragtay aan la raacaynin. Waxaa weeyaan un waxay noqonaysaa waxa la yidhaahaa automatic transition, yacni ilmihii inay un toos meesha u soconayeen.
Hagaag.
Laakiin natiijada waxaa la yidhi un waxay kaalmaynaysaa qolada tacliinta u xil saaran inay ma aragtay bal manhajkan xaaladihiisa iyo ma aragtay culayskiisa iyo wixii khaladaadka in la saxa u baahan inay ka fahmaan ayaa loo baahan yahay. Saas ayaa ku jirtay go'aamihii hadda la soo saaray.
Waa tahay. Waa hagaag. Ugu dambayntii, ardayda Waqooyi Bari oo markii horeba la daalaadhacayay manhajka 844 ee macalimiin la'aanta ahaa, haddii manhajkan CBC-ga sidiisa qaarkood wax laga soo qaado lanugu xoojiyo, saameyn intee leeg ay carruurtaas wajahayaan?
Horaantina waa u sheegnay shacabkiina, waxaan u malaynayaa intii la wareegayay way sheegeen oo xagga maaragtay CBC-ga iyo habka annaka uu si gooni ahaan uu ma aragtay fulintiisa uu nooga culus yahay. Waxaa ka mid ma garanaysaa mathalan gobolkeena xagga ma aragtay nalka, xagga internetka iyo waxyaalaha lamid yani qalabka loo baahan yahay inaan ma aragtay meelahayda laga helaynin. Waxaa kaloo jira levelka ma aragtay literacyga oo wasaaziga sifa ay uga qayb qaataan iyadana inay aad iyo aad u hooseyso. Yacni sida runtii iyadoyba fikrad ahaan ay u fiican tahay, laakiin fulitaankiisa xagga annaka culays gooni ah ayuu nagu leeyahay. Classroomsyaashii fusuushii la isticmaalaya oo nagu yar, dee computer iyo waxbaa la keeni la yaraha habkii meelo qaarkood loo gaarsiin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdisalaam Maxamed oo ah khabiir ku xildhiir arrimaha waxbarashada, ugu warramaya wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Markana wararkii ciyaaraha aynu idiin soo gudbina, weliba koobka adduunka ee ka soconaya wadanka Qatar, halkaasoo xalay guul weyn ay kasoo hoysay uu ka soo hoyay xulka kubadda cagta Ingiriiska oo 3-0 dhabarka u saariyay xulka wadanka Senegal. Tababaraha kooxdaasi Ingiriiska Gareth Southgate ayaa bilowgii hore isaga iyo ciyaartooydiisaba waxay la kulmeen cadaadis kulul oo kaga imanaya Senegal, iyadoo golhaye Jordan Pickford uu goosha ka badbaadiyey goolkulaad aada ugu dhowaa, goolkulaad aan dhihin, gool laad aada ugu dhowaa goolyahankaasi oo uu soo laaday waryahanka xulka Senegal Boulaye Dia. Hase yeeshee laba gool isxigay ayuu Ingiriiska halkaasi ku dhaliyey oo daqiiqadii hore, daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta gabagaba markay maraysay qaybtii hore. Qaybtii labaad markay isugu soo laabtayna goolka saddexaad ayay Ingiriisku halkaasi ku dhalayeen. Kulankaasi waxaa daawanayey oo goor dhow aan ku wareejin doonaa Ibraahim Geedow Cawaale. Hase yeeshee waxaa kasii horreeyey kulan kale oo xalay iyana dhex maray Faransiiska oo koobkaasi difaacanaya oo Ingiriiska la ciyaari doona. Waxa uu 3-1 kaga adkaaday Poland. Faransiiska taariikh ayuu sameeyey waryahankooda Olivier Giroud, kaasoo goolka uu dhaliyey xalay ka dhigaysay inuu noqday ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan dhanka iyo xulka wadanka Faransiiska. Ciyaaryahan Mbappe ayaa laba gool oo kale sii raaciyey, sidaasna wuxuu ciyaaryahankaasi ku hogaaminayaa dhanka gool dhalinta Ee tartankaasi koobka adduunka ee ka soconaya wadanka Qatar. Bal ciyaarihii aan xalay dhacday ee Ingiriiska iyo Senegal dib ugu laabane. Faahfaahinta ciyaartaasi waxaa London ku daawaday oo warbixinta inooga soo diray Ibraahim Geedow Cawaale.
Waddanka Ingiriiska ayaa u gudbay wareegga sideedda koox ee quarterfinalka kadib markii ciyaar soo gabagabowda hadda ay 3 gool iyo waxba kaga adkaadeen xulka Senegal oo qaaradda Afrika horyaalnimadiisa haysta. Kabtanka Liverpool Henderson ayaa goolka koowaad u dhaliyey xulka Ingiriiska kadib markii uu baas fiican ka helay Jude Bellingham oo bandhig fiican ku haysta koobka adduunka sanadkan. Harry Kane oo ah kabtanka xulka Ingiriiska ayaa goolka labaad dhaliyey, kaasoo noqonaya goolkiisii ugu horreeyey ee sanadkan uu ka dhaliyo koobka adduunka. Goolka saddexaadna waxaa raaciyey xiddiga Arsenal ee Bukayo Saka. Ingiriiska hadda waxay u gudbayaan siddeedda koox oo ay la ciyaari doonaan dalka Faransiiska. Ciyaarta ayaa waxaa dadweyne badan oo Soomaaliya kula daawaday maqaayad Soomaaliya leeyihiin oo ku taallo galbeedka magaalada London. Qaar ka tirsan Soomaalida halkan ku daawanaysa, dhallinyarada oo kala taageeraya Senegal iyo Ingiriiska, ayaa kula kulmay goobtan. Adigoo ku bilaabaya magacaada, sidee u aragtay ciyaarta?
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Tacaal. Runtii cayaartu waa ficneeday. Aniga waxaa la jiray Afrikaanka, Senegal la jiray. Nasiib darro waa hareen, laakiin aniga waxaan wataa Netherland, Oranyaa wataa. Waxaan rajaynaynaa inaan Argentina kasoo gudubno, at least final in lagana rajaynayna haddana qaadan koobka. Waa mahadsan tahay.
Haye, adoo magacaada ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi Nuur. Waxaan taageersanahay xulka Argentiin. Sanadkan waxaan rajeynaya Messi inuu qaado koobka adduunka. Waa ku faraxsanahay waddanka England oo ka badiyey xulka Senegal. Waxaan leeyahay hambalyo.
Anigu magacaygu uu yahay Axmed Cabdalla. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa xulka qaranka Ingiriiska guusha uu soo hooyey. Senegal cayaarta waxay u muuqatay bilowgeeda cayaar adag, balse Ingiriiska si fiican ayuu cayaartaas u handle gareeyey. Aadaan ugu faraxsanahay saddex gool oo clean sheet inay maanta qaranka Ingiriiska ku badiyeen. Cayaarta soo socotay Faransiiskana waxaa rajeynayaa midaas mid lamida.
Anigoo ah magacayga Daahir Ibraahim Axmed Daahirow, waxaan caawa taageersanaa xulka Senegal, laakiin nasiib darro caawa meesha waa harnay. Waxaan wataa wixii hadda ka dambeeya Morocco, Afrikaanimaan ku taageerayaa. Waa idin salaamayaa.
Waddanka Ingiriiska waxa ay la ciyaari doonaan wareegga xiga ee quarterfinalka xulka Faransiiska oo goor sii horreysay 3 gool iyo gool kaga adkaaday xulka Poland. Waxaana ciyaartaasi uu cadaro ka dhigay ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo hadda la wareegay gooldhalinta hoggaankooda dhinaca koobka adduunka oo goolkiisii shanaad uu dhaliyey, waxaana u raacaysa afar gool oo uu ka dhaliyey koobkii adduunka ee ugu dambeeyey Ruushka ka dhacay 4 sano ka hor. Mbappe waxa uu noqonayaa ninka labaad ee Faransiiska ugu goolasha badan dhinaca koobka adduunka. Hadda koobka adduunka waxaa marayaa meel xiise leh, iyadoo laba kulan kale maanta la ciyaari doono oo wareegga 16-ka. Xulka Jabaan ayaa Croatia ka hortegi doono, halka xulka Brazilna uu la ciyaari doono South Korea. Ciyaaraha si xiise leh ayay uga soconayaan dalka Qatar, waxaana guud ahaan dabaaldegyo ka soconayaan magaalada tan London oo caasimadda dalka Ingiriiska, iyadoo Ingiriiska sanadkii labaad oo xidhiir ay u gudbayaan quarterfinalka ama wareegga siddeedda koox. Waxaana la xasuustaa in xulka Ingiriiska ay gaareen finalka koobka qaramada qaaradda Yurub. Macalinka xulka Ingiriiska Gareth Southgate ayay falanqeeyaasha aad ugu dhaliilayeen qaabka u kala xulinayo ciyaartooydiisa, iyadoo markii mar kale keedku geliyey Rashford oo bandhig fiican ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee guruubyada oo Wales 3 gool iyo waxba kaga adkaadeen. Ibraahim Gedo Cawaale, London.
Ibraahim Geedow Cawaale aad buu mahadsan yahay. Xulkaas Ingiriiskana wuxuu ka hortegi doonaa Faransiiska oo tartankan haatan loo tartamaya koobkiisii haystaba. 2018-kii kii lagu qabtay waddanka Ruushka ayuu Faransiis ku guuleystay. Haatan Mbappe ayaa wacdala halkaa ka dhigayaba. Intaas ayaan waqti u helnay oo kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo. Waxaa inoo ballan hadduu aan la idmo 2da duhurnimo, markaas oo aan idiin soo gudbin doono wararka ugu dambeeya caalamka, gobolka iyo Soomaalidaba. Inta ka horeysa bbcsomali.com ayaad eegi kartaan. Sidaas iyo nabadgelyo.
Macmiil, ka qayb qaado barnaamijka abaalmarinta koobka adduunka oo ah barnaamij bakhtiyaanasiib ah oo aad ku guulaysan karto iPhone 14. Inta uu socdo koobka adduunka 2022, waxa aan bixin doonnaa toddobaad kasta shan xabo oo iPhone 14. Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, waxaad keliya u baahan tahay inaad buuxiso sharuudahan soo socda: inaad leedahay ama aad furato Premier Wallet, inaad samayso lacag wareejin gaaraysa $200, ugu badnaan $5. Maalin walba oo ay badato lacag wareejintaada, waxaa sare u kacaya fursadaha aad ku guulaysan karto.
Ku casuum ugu yaraan hal qof abka Premier Wallet. Sidoo kale qofka aad ku casuuntay waa in uu wax ku iibsado Premier Wallet. Mar walbo aad ku casuunto dad badan, waxaad sare u qaadaysaa fursadda aad ku guulaysan karto in aad wax kaga iibsato meheradaha kala duwan ugu yaraan $5. Waa in aad ugu yaraan saddex jeer wax ku iibsato asbuuc weliba. Qiimaha wax iibsiga asbuuclaha waa in uusan ka yaraan $100. Mar walbo aad wax ka iibsato meherada la xaqiijiyey, waxaa sare u kacaya fursadda aad ku guulaysan karto abaalmarinta. Waa in haraagaaga walletkaaga aanu ka yaraan $200 inta uu socdo abaalmarinta koobka adduunka laga bilaabo 20-ka Nofembar 2022. Waa in aad lacagaha kaga shubato mid ka mid ah xarumaha bangiga, agent ama meherad. Tijaabi nasiibkaaga oo ku guulayso teleefon cusub oo iPhone 14 inta uu socdo koobka adduunka sannadkan. Guul wacan ayaan kuu rajaynaynaa, macmiil.